Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wa asxaabihi waman tabicahum biixsaani ila yowm iddiin, ama bacdu. Ikhwat alislaam waliimaan, alxamdu lilahi awala waakhira, washukru lahu daahira wabatina, wasalaatan wasalaaman cala cibaadihi aladiina istafaa, wabacdu. Waxaan insha Allahu tacaala gudagelaynaa duruusteena inoo socotay silsilatu nasaaix alirshaadiya. Xalqadeena maanta waa xalqadii 876aad. Waxaan kusoo qaadanaynaa kelimadeenna awalu maa nazala min alqur'aani, awalu maa nazala min alqur'aani, qur'aankii ugu horreeyey ee Allah subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey, Nabi Maxamedna kusoo dejiyey, aayaadkii ugu horreeyey. Yaquulu Allahu subxaanahu wa tacaala: iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram, aladi callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Shanta aayadood waxay ka mid ahaayeen aayaadkii ugu horreeyey ee Allah subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey qur'aanka, Nabi Maxamedna lagu bilaabay nabinimadiisa bilowga u ahayd. Ayib, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu amray Nabi Maxamed inuu aqriyo Allah subxaanahu wa tacaala magaciisa. Iqra' bismi rabbika aladii khalaq, waxaad akhrisaa magaci rabbigaaga, allihii khalqiga iyo uunka abuuray ee bilaabay, isagoo cid uga horreysayna ayan jirin. Nabiyullaahi Aadamna ka abuuray dhoobo, ka abuuray ama cara, khalqigiisa intii wixii ka dambeeyey isagana ka abuuray min sulaalatin min maa-in mahiin, biyaha saafida ee jirka dhan laga soo miira kasoo baxa Allah subxaanahu wa tacaala ka umay. Ayib, haddaba nabigeena salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, sida xadiiska Alimaam Albukhaari min xadiidi Caaisha ay tilmaamtay, wuxuu ku cibaadaysani jiray intuusan Ilaahi subxaanahu wa tacaala u waxyoonin godka buurta Xiraa la yiraahdo ku yaalo, Qaari Xiraa. Godka ayuu nabigeena intuu sahay qaato muddo ku maqnaani jiray, isagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala makhluuqaadkiisa iyo koonkiisa ku tadaburayo, marka halkaas ku cibaadaysanayo. Sida ay tilmaamaanna, nabigeena salawaatu ullahi wasalaamu calayhi diimihii hore ayuu wax haystay uu markaa Allah subxaanahu wa tacaala ku caabudayay, wuxuuna ka cararayay shirkiyaadka iyo khubfiga faraha badan ee markaa dhexyaalay Maka. Ilaahay baana u diyaarinayay, irhaasaatu nubuwa baa lagu tilmaamaa, waxaa loo diyaarinayay nabinimadiisa ayay markaa bilowba u ahayd. Marka halkaa isagoo ku sugan buu markaa malaga ugu imaaday, Malaku Jibriil. Kadibna waxaa la amray inuu Allah subxaanahu wa tacaala magaciisa akriyo oo bismi illahi raxmaan iraxiim inuu yidhaahdo, kadibna Allah subxaanahu wa tacaala magaciisa uu sidaa ugu bilowdo. Halkaana culimmada waxay leeyihiin waxaa laga faa'iideysanayaa Allah subxaanahu wa tacaala magaciisa waa in la cuskado shay walba oo qofka muslimka iyo camal kasta uu qabanayo, waana midda nabigeena salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi ina baray, culimmadeennana kutub fara badan ay ka alifeeno adkaarta ku saabsan camal alyawmi waleyla, Aladkaar Annawawi kitaabkiisa adkaarta, kitaabkan hadda ugu gaaban ee Xisnulmuslimka ee naafica ah ee uu ka mid yahay, taasoo tilmaamaysa qofka shay kasta uu bilaabayo inuu Ilaahay magaciisa iyo cuskashadiisa inuu markaa ku bilaaba. Allah subxaanahu wa tacaalana waxaa ka mid a markaa sifaadkiisa inuu khaaliq yahay. Allah subxaanahu wa tacaala khalqiga iyo uunka Allaha markaa uumay, bini aadankana si gaar ahaaneed Allaha ka uumay min calaqin, waa asalkii markii laga soo gudbo Aadam ee dhoobada Ilaahay uu ka uumay, wixii kaloo ka dambeeyey ee manida laga uumay faracii Nebi Aadam. Manidaas markii 40 beri ay joogto kadib ay calaqadaas iyo xinjirta isu bedeleysaa, si nabigeena tilmaamay. Iqra' warabuka alakram, akri magaci rabbigaaga allihii karaamada badnaay. Yacni cid walba oo karam leh Allaha ka karamka badnaay, cid walba oo naxariis leh Allaha ka naxariista badnaay, magaciisa akri. Waxaa kaloo Allah subxaanahu wa tacaala kamid a awoodiisa aladii callama bilqalam, waa Allaha markaa qalinka iyo wax qoraalka iyo kitaabada waa Allaha baray khalqiga iyo uunka iyo gaar ahaan aadamaha. Callama alinsaana maa lam yaclam, wuxuusan ogeynna waa Allaha baray. Aayaadkan marka waxay kamid ahaayeen aayaadkii ugu horreeyey ee nabigeena salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi ee kusoo degay, waana aayaad Allah subxaanahu wa tacaala uu aada ugu maamuusay muhiimadda ay leedahay qoraalka iyo wax akrinta iyo cilmiga muhiimadda uu leeyahay, lianna wuxuu asal u yahay Qofka inuu jahliga ka baxa, culuum iyo macaarifna inuu gaaro. Qalinkana iyo qoraalka waxa lagu qoro qalinkana wuxuu wasiilo u yahay oo lagu gaaraa isagana cilmigaas iyo aqoonta ayaa lagu gaaraa. Ayib, waxaa markaa haddaba aan ka baranaynaa aayaadkan ugu horreeyay Allah subxaanahu wa tacaala uu kusoo dejiyey Nabi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, waxyigana bilowga u ahaa. Sidii aan tilmaanay, Allah subxaanahu wa tacaala magaciisa mar walba inaan cuskano, shay walba uu qofka bilaabayna inuu bismillaahi ku bilaabo, waa sida sunnada nabigeena salawaatu ullahi wasalaamu calayhi uuna baray. Waana arrinta u baahan mucalinka iyo waalidka iyo dadka murabbiinta dhammaan in ay baraan inta da-yarta ah iyo cid walba arrinkaas sidii loo tadbiiqini lahaa looguna dhaqmi lahaa. Ayib, waxaa kaloon ka baranaynaa aayaadkan shantana inay yihiin awalu maa nazala min alqur'aani alkariim, aayaadkii ugu horreeyay ama shantii aayadood ugu horreysay ee Allah subxaanahu wa tacaala uu soo dejiya. Ayib, waxaa kale Allah subxaanahu wa tacaala inuu yahay Alla karam badan oo raxiim ah, naxariis badan, nicmadiisa iyo barwaaqadiisana waa Allaha ay camimtay khalqigiisa dhammaan oo magaciisa Raxmaan ah. Waa Allaha adduunyadan gaarsiiyey naxariistiisa cid walba, khalqigiisa nooc kasta uu yahay waa Allaha gaarsiiyey oo barwaaqadaas iyo nicmada iyo naxariistaas waa Allaha ku camimay. Muhiimaddana waxay tahay in Ilaahay laguna xamdiyo laguna shukriyo si markaa noogu siyaadiyo nicmada uuna siiyey iyo naxariistiisa. Ugu dambeyn, waxaan ka baranaynaa aayaadkan shanta ee nabigeena kusoo degay qaari Xiraa, isagoo ku sugan godkaas buurta Xiraa la yiraahdo ku sugan, Allah subxaanahu wa tacaala in uu khalqiga iyo uunkaas uu la doonay hanuun iyo hidaaya, una soo diray ciddii badbaadini lahayd oo Nabi Maxamed ah salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, kaasoona ahay khaatamu alambiyaai warusul, rusushii Ilaahay iyo risaaladii iyo silsiladii soo socotayna oo Allah subxaanahu wa tacaala kusoo gebagabeeyey. Marka waa nicma Ilaahay subxaanahu wa tacaala looga mahad celiyo maalinka uu noo soo diray Nabi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, hanuunka iyo hidaayada iyo risaalada iyo iftiinkaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala noogu soo dhiibay. Bilowgeedii bay markaa aayaadkan ayay markaa bilow ahaayeen. Allah subxaanahu wa tacaala ayaan weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusna wa sifaatihi alculaa inuu naga yeelo aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsanah. Wsali allahuma calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.